بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Su-aasha insha Allahu tacaala aynu ka jawaabeynaa, ilmaha Qur-aanka baranaya markuu marxaladda marxalat almuraahiq marka uu gaadho, sidee Qur-aankii loo jeclaysiin karaa? Su-aashu waa taa weeye. Dabcan ilmuhu markuu xaaladdaa gaadho ama marxaladdaa gaadho, laba shay baa isbedela. Jismigiisu isbedelaya, caqligiisinu isbedelaya ama fikirkiisu isbedelaya. Sidaa awgeed, si Qur-aankii uu bartay uu u daa'imi karo, Qur-aanka istimraariya ugu samayn karo, laba shay baa insha Allahu tacaala muhiima in waalidka laga helo, macallinkana laga helo. Qodobka koowaad, in ardayga ilmahan marxaladan uu ku jira in lala socdo, awaamirtii badnaa la siinayay, taxakumkii badnaa ee uu ama waalidka ama macallinkuu bixinayay in intii laga yareyn kara laga yareeyo. Qodobka labaadi, in la jeclaysiiyo Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa, mas-uuliyaddii intii ugu badnaydna asaga la saaro, la dareensiiyey inuu yahay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala asaga la xisaabtamayo, marxaladdii yaraanta inuu dhaafay oo uu marayo marxaladdii wax walba uu sameeyey laga qorayey, hadday qowl noqotay, hadday ficil noqotoba. Marka marxaladaas uu marayo waxaa ka ratimaya in ilmihii mas-uuliyaadkii ama awaamirtii badna ee la siinayay laga yareeyo, loola dhaqmo sidii qof hadda mas-uul ah. Darbi hadday ahaatay laga joojiyo, canaanta hadday noqoto laga joojiyo, asaaliibta loo waaninayo inay ugu badnaato wacdiga iyo waanada oo canaanta markaa laga daayo, lana jeclaysiiyo Qur-aanka iyo waxa uu farayo iyo waxa uu diidayo intaba loo sheego. Labadaa qodob baa ayay ka dhalanaysaa in la jeclaysiiyo Qur-aankii. Baaraka Allah fiikum, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.